Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu dardargelinayay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay axsaabta qaranka, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, xubno ka socday beesha caalamka, ururada bulshada rayidka ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, xubin ku hadlisay afka daneeyayaasha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida ka muuqata ajandaha ina hor yaalla, oo runtii kelmadeeduna ay tahay soo dhaweyn, waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo aada iyo aada u muhiima, oo ay ka mid yihiin warbixin ay SONSAF ka soo saartay diiwaan muxuaha diiwaangelintii waddanka ka qabsootay sanadkaynu ku jirno horaantiisii, oon runtii ka soo diyaarinay ilaa 600 oo goobood oo ay booqdeen goob joogayaasha maxalliga ah ee ay SONSAF ku dhibalagalaysay ama ay u dirtay goobihii ay diiwaangelintu ka socotay. Waxaa kaloo aynu ku eegi doonaa axsaabta qaranka oo halkan nala joogay iyaguna inay nala wadaagaan kriteeriyada ama shuruudaha ku xidhan musharaxiinta.
Komishanka Doorashooyinka waa mashiinka kala wada doorashooyinka dalka iyo diiwaangelinta, sida ku cad xeerka doorashooyinka Somaliland. Waxay ka yimaadeen hanaanka beelaha ku dhisan, iyadoo hadda ay xisbiya jiraan. Beesha caalamku waxay door lixaad leh ka qaadatay dhaqaalaha, farsamada iyo dhiirigelinta hanaankani. Waxaanu u mahadnaqaynaa beesha caalamka.
Xisbahaan waxaan aada iyo aada farxad noo aynu kasoo qayb galno kulankan wadatashiga ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Ka xisbahaan waad ogtihiin in wax kasta oo inoo suurto gelinaya inay doorashadu wakhtigeedii qabsoonto, tallaabo kasta oo ay arrintaas suurtagelinaya in ka xisbahaan iyo xukuumadahanba la qaaday, aanan ku faraxsannahay in si wanaagsan howluhu socdaan. Waxaan bogaadinaynaa hawsha culus ay hayaan Commissionka Qaranka ee Doorashooyinka. Waxaan xaggayga ka ballan qaadaynaa in hawshaasi inay sida ugu wanaagsan midhadhaa inoogu qabsoonto.
Dee doorashadan muddaynu sugaynay, tan baarlamaanka 16 sanood baynu sugaynay, tanna 9 sanood baa la sugaya. Marka inaanu ka ilaalino, way imanaysaa oo doorashooyin hore waanu soo gallay, hiccups baa imanaya, waxyaaba aan laga sii taxadirin oo marka hore guidelines loo sii sameyn wax lagaga talagelin baa iman doona. Way noqon doonto markaa inuu qof ama dad gaar ah markaa dee ay noqoto inay la siiyo awood inay iyagu decision gaadhaan. Decisionka waxay ku gaadhaan waa inuu noqdaa procedure soo jiray ama wax la soo maray. Doorasho imikana waynu soo wada marnay, marka intuun baynu wadnaa. Taana in la fududeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa international community-ga sida saraaxadda leh ay noo wareysteen iyo intaan u sheegnay.
Waxa weeye waa doorasho lixaad baan filaya Somaliland qabato. Taana waxay kaga duwan tahay waa markii hore soon laba doorasho isa saarnay. Insha Allahu tacaala, si kharashka nagu yaraadana, saddexda mar baynu isa saari doonaa ilaa ta madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaa hadda soo baxaya arrimo aan hore u soo bixi jirin. Waxaa soo baxaya dee musharaxiinta la xidhiidho kale baa soo baxaysa oon hore u dhici jirin, musharax xusbi ka socda oo xusbi kala xidhay. Waa wax inagu cusub.
Haddaanu nahay beesha caalamka, waxaanu halkan u joognaa annagoo ah guddi taageeraysa hanaanka dimuqraadiyadda. Waxaanu u mahad celinaynaa SONSAF iyo komishanka sida ay u soo qabanqaabiyeen munaasibadan iyo xisbiyada qaranka oo ka soo xaadiray. Iskaashi dhow oo dhex mara dhammaan daneeyayaasha doorashadu waxay muhiim u tahay qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaana rajaynaynaa in kulamo joogta ahi ay dhinacyada dhex maraan.
Intaasi kadib waxaa iyaduna halkaasi ka dhacday dood laga hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Waxaan si gaara su-aashaydu ugu socotaa saddexda xisbi qaran. Markii kootada la tuuray, waxay heshiis ku gaadheen Inay 18 dumara soo saari doonaan, inay ugu yaraan gobol walba xabad laga soo saari doono, saddexda xisbi ka soo saari doonaan, oo 18-ku saa kusoo dhammaan doonto. Horta gobolladiina kamaydaan soo saarin, 18-kii dumar ahaana maydaan soo saarin. Ta kale ee cabashada ah ee taallaana waxa weeyaan qofka musharaxa ah ee muwaadinka ah ee shuruudaha buuxinaya, sababta waa gabadh loogu diidayo ee xisbiyada iyadoo ay wataan hablahaasi odayadoodii ay odayadoodii riixayaan, maadaama qabaa'il iyo wax ku qaybsanaysaan, sababta loo diiday annagu waxaanu doonaynaa inaad noo caddaysaan.
Sharciga Somaliland wuxuu dhigayaa qofka candidate-ka doonaya inuu ka noqdo baarlamanka oo kale ama golaha deegaanka oo kale, jid ahaan iyo maskax ahaanba waa inuu fayow yahay. Xeerkaasi waa xeer dadka naafada ah takooraya, una diidaya inay xaqoodii helaan, inay wax doortaan iyo in la doortaba.
Sidaa daraaddeed waxaanu aada u codsan lahayn SONYO ahaan in dhallinyaradana lagu soo daro oo dhallinyaradana laga daayo fiiga faraha badan ee aanay qaadi karayn.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.